Qoradhig miiratiyo madharagta fadhidayo bulshada dhini raacu dilay, bulshada dhuni raacu dilay, bulshada dhuni raacu dilay, bulshada dhuni raacu dilay. Qoradhig miiratiyo madharagta fadhidayo bulshada dhuni raacu dilay, bulshada dhuni raacu dilay, bulshada dhuni raacu dilay, bulshada dhuni raacu dilay. Markay xaaja dhaabantee taladu ay ku dhacda ceel indheergada dhini dhirshiyo adoo kale gogol dhige, Xuseenow gogol dhige. Dhammow xilkas gudashanow, dhammow Xuseen Aadanow, ducaan ku dhaamin.
Xusbigan Waddani iyo xildhibaanada haddaanu nahay magaalada reer Dabagoryaale, waan idin soo dhoweynaynaa. Qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Haddaan idinka warramo magaalada Dabagoryaale, waxaa la yidhaha khadka cagaaran. Magaalo waxa weeye magaalo federaala oo wanaagsan oo isku mid keliya ah. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa, waan idin hambalyaynaynaa.
Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaannu idinka mahad celinaynaa sidan qiimaha leh ee waddaniyadda leh ee sharafta leh ee maamuuska leh ee karaamada leh ee walaaltooyada leh ay idin wafdigan xildhibaanadanu hoggaaminayaan u soo dhowayseen baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan leeyahay walaalo Xuseen oo u sharaxan baarlamaanka. Xuseenow, kollay golahan in badan baa laga cayaaray, laakiin nin waliba marka maxay tahay uu foodku dhaco amba maxay tahay sanaaduuqdaanu buuxnan u dareerno, nina wuu soo noqdaa, nina waa la waayaa. Dabagoryaale wuxuu kaa doonayaa tacab fara badan.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba waa mahadsantihiin. Marka u horraysa laba kelmadoodun baan ku noqonaya. Mid xildhibaanadaan odhanaya, midna idinkaan idin odhanaya. Halkan waxaa ka dhacay laba codsi. Xildhibaanadu waxay yidhaahdeen waxaanu u baahannahay taageero mugli. Idinkuna waxaad tidhaahdeen insha Allah waanu idin soo saaraynaayo waajibaadkeennaanu u baahanay. Soocaynkaa may ahayn? Xildhibaanada waxaan leeyahay horta insha Allahu tacaalaa marka aad soo baxdaan Alla wuu idin soo saarayaa ee aad nasataan. Dee xiiq baynu gallay. Cidda ugu horraysa ee soo baxda ee booqata ee hambalyaysa ee halkan timaadda kow ayaa tihiin, waana ballan qaadaysaa.
Dabagoryaale, haweenweynaha, dhallinyarada, aqoon-yahankii, odayaasha ee dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn oo ah, waxaa raynrayn oo ah, waxa wax aad u qiimo badan oo la ilaawi karin ah sida la yaab kale ee maantoo dhan u taagnaydeen ee ilaa xilligaasoo ay saacaddu tahay qiyaastii 9-kii habeennimo iyo intii maanta aynu aanala soo hadlayseen aad sidaa u taagnaydeen. Markii hore aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan filayaa baal baa ku taallan, waa run, socodkaygu idinkuma badnayn. Malaa Kulmiyana aad buu idiin agmarmaray. Haddii Ilaahay nafta noo daayo Kulmiye horta hal baan leenay. Kulmiye waxaan leenahay isku taanee waa midkeen taga.
Reer Kulmiye, runtii annagaa idinka gaabinee, meelaha qaar markaan isugu nimaadno dee inta badan waanu isugu jiro, way sii bixi jireen. Waxaannu diyaar u nahay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkana la isdili maayo, waxaa la isku muquuninayaa waa fartaa, farta guusha innagaa qaadi doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u gudbayaa maqsadkeen iyo ujeeddadeennu waxay tahay. Caawa waxaynu maraynaa 29-kii bishii Mey baynu ku jirraa. Goorta foodka loo dareerayaa waa 31-ka bisha. Waxaan filayaa waxay noo hadhay waa hal habeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad qabin uu gaadhsiiyo.
Xuseenow ku dhiira noqo. Dadkiisa nin dhowrto u dhiidhiya maatado, cadaalad, cadaalad ku dhiira noqo, cadaalad ku dhiira noqo, cadaalad ku dhiira noqo, Xuseenow ku dhiira noqo.
Dhowr dharaarood ka bacdi insha Allah waxaynu rajaynaynaa wax khayr leh. Ilaahay wax khayr leh haddaynu nahay gobolkan Togdheer ama Oodweyne ama magaaladan gudubaynu joognaba, tacabkeenna Alla ma khasaariya. Ilahay wax khayr laha inoo soo saaro. Dad badan oo degaan iyo baarlamana baa sharaxan, gobollaynu la tartamaynaa. Si aynaan gobolladaa tartanka uga dhicin, in qof waliba wixii lagu dhibtooday intaa la waday u diyaargaroobo oo kaadhkiisu ka habsaamin oo aanu la seexan ee uu ku hubsado halka loogu tala galay ayaynu isfaraynaa. Runtii aad iyo aadna waydun u mahadsan tihiin.
Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, waxaynu soo halgamaynay muddo dheer, aynu u soo halgamaynay waxaynu doonaynay iyo muraadkeenna. Maanta waxa hadhay 2 maalmood. Labadaa maalmoodee hadhay fartiibaa hadhay. Waanaan idin salaamayaa, adoo waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waana idin mahad celinayaa. Waxaa la yidhi geedkuoo magoolkiiyo markuu midha ku keenayo hadduuse muruxsan yahay waa maluug miiqan weligii. Nimanka xildhibaanada ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweynehan la doonne, haddaynaan isgarab taagin inagu aynaan daacad u noqon, dee soo bixi maayaan. Aadna waa idinku mahad celinaya, wakhtiguna waa gaaban yahay.
Waxaa jira muddo badan waxaynu soo halgamaynay eaynu doonay insha Allah inaynu farteena ku ridno warqadda la doonaya haddii Ilaahay ka dhigan lagu codeeyo. Saambalkeedii baan idiin sidnaa, waanaan idinka tegi doonaa insha Allah. Warqaddaa saambalkeedu waa taas, waa warqadda intaa leeg. Saddexda xisbi qaran baa ku yaalla musharaxiintoodii gobolka Togdheer. Xisbi waliba wuxuu soo sharaxay 15-ka xildhibaan. Waa goli baarlamaanka, qayb walba 15 baa ku yaala. 15-ka ayaa la doonayaa inaad ka heshaad ka barato xildhibaankii aad u codayn lahayd, adigoo qaybsan inaad goobta gashaan la doonaya haddii Alla ka dhiga insha Allah.